Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Askar iyo video cusub, magaalo cusub, waddan cusub. Weli waxaan ku sugannahay safarkeenii bartamaha Asia ee aynu ku soo baranaynay waddamadii ayna Soomaalidu tegin. Maanta waxaan ku sugannahay waddan aad u qurux badan, taariikh badanna leh. Meeshan waxaa loo yaqaanay waqtigii hore wadnaha dariiqa xariirta ama the heart of Silk Road. Waa magaalo aad u qurux badan, waa magaalo cajiiba. Magaaladan waxay isku xidhi jirtay bari iyo galbeed. Ganacsigii ka soo bilaabmay China ee ku dhammaan jiray Istanbul, halkaasna alaabta laga sii qaadi jiray oo la geyn jiray ilaa iyo Yurub. Dariiqan oo shaqaynayay 1500 oo sano ku dhowaad ayaa lagu kala gadan jiray xariirta oo ugu caansanayd, laakiinse waxaa kaloo lagu kala gadan jiray waxaa loo yaqaana geedaha ama xawaajiga, shaaha iyo waxyaabo badan. Marka magaaladan oo ah magaalo aad u qurux badan ayaan maanta isla baranaynaa. Waa dal muslimiina, waa dal sunniya. Kusoo dhowaada caasimadda dalka Uzbekistan ee Tashkent.
Sidii caadada inoo ahayd, haddii aan dalka Uzbekistan wax yar ka taabanno, dalkan waa dal Muslim ah oo ku yaala bartamaha Asia. Caasimadda dalka waxaa la dhahaa Tashkent. Shacabka dalka waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 38 milyan. Uzbekistan waxa ay xad la leedahay waddamada Kazakhstan, Kirgistan, Tajikistan, Afghanistan iyo Turkmenistan. Luqadda dalka lagaga hadla waa Uzbek iyo Russian, maadaama ay ka tirsanaan jireen wixii loo yaqaanay Midowgii Soviyetka oo ay ka go'een 1991-dii. Dalkan oo loo yaqaano dhulkii culimada, maadaama ay dalkan ka soo jeedaan culimo waaweyn oo diinta Islaamka saameyn weyn ku yeeshay. Muuqaalkan midka xiga waxaan soo diyaarin doonaa mid ku saabsan culimadaasi reer Uzbekistan oo aad dhammaantood wada taqaanaan.
Videogeena waxaan ku bilaabaynaa beertan aadka u quruxda badan leh. Beertan waxaa la dhahaa Tashkent City Park. Waa beer cusub, waxaa la furay 2019-kii. Waa meel aad u qurux badan, meelo lagu caweeyey leedahay. Dadku inta badan habeenkii ay yimaadaan, maadaama dhulku uu aad u kulul yahay maalintii. Hadda waa 35 degree, marka waad dareemi kartaa kulaylka. Marka beertan aan dhex maraynaa, waan soo kala baranaynaa. Waxaa idin tusi doonaa meelaha quruxda badan leh habeenkii lagu caweeyey. Inta badan waxay leedahay fountain ama maaragtay meelaha biyaha usu daaya. Inta badan galabtii waa la furaa. Hadhow waan soo noqon doonaa, duubi doonaa. Marka wuxuu noqon doonaa video qurux badan. Waa inaad boorsooyinkaaga halkaa dhigtid marka aad gelaysid gudaha, haddii kale ma lagaa yeelayo. Thank you. Oh, wow. Alxamdulilah, wallahi inaan soo galay meesha. Oy oy oy, kulaylka bannaanka ka jira 35 digrii wax la arkay ma ahan.
Tashkent City Mall waa mool casri ah oo ku yaala bartamaha magaalada. Halkan waxaa ku yaala dukaamo casri ah iyo kuwa local labadaba. Moolkan oo ka kooban afar dabaq ayaa waxaa dhex yaala baabuur sports car ah, kuwa qadiimi iyo kuwa cusub labadaba. Waxaa ku yaala maqaayado, meesha ay ciyaalku ku ciyaarayeen. Waxaa kaloo ku yaala sinima.
Gaashaana qabatay. Waxaan cunaynaa cuntada oo maaragtay traditionalka ama waddankan cunto dhaqameedka waddankan oo la dhaho plov. Cuntadaasaan cunaynaa. Waxaan ka cunaynaa mid ka mid a meelaha ugu caansan magaalada. Waxaa la dhahaa Beshqozun. Meesha gudaha usoo gelaysaa, meeshii cuntada lagu karinayay ayaa daawanaysaa iyo sidii loo karinayay iyo wixii oo dhan. Hadda halkan horteena cuntadii oo diyaar ah, cuntadii oo la diyaarinaya taala.
Siday u buuxdo. Wow, I don't even know dadka siday maaragtay orderka iyo shaqaalaha meesha.
Hi.
Hello, one plov, bro.
One plov.
Yeah.
Okay. Where are you from?
I'm from Somalia.
Somalia. I guessed it.
Really?
I guessed it.
How?
Yeah. I mean, I watch the internet.
Ah, okay.
I have the image of how Somalians would look like.
Yeah, I understand. Yeah.
I guessed it.
We have a distinct feature. It's hard to miss. Meesha weynida iyo dadka jooga, subxaan Allah. Wallahi, you cannot imagine. Banaanka la fadhiyaa, korkaa la fadhiyaa, meeshu aad bay u weyn tahay. Waa inaan weydiiya, how many people can this place like hold at the same time? 1,000 people.
Yeah.
Wow.
It can be more than 1,000.
Wow.
Yeah.
Nice to meet you, brother.
What's your name?
Muhammad.
Muhammad.
Yeah, what's your name?
Hazard. Hazard.
Sasarbe. That's cool name. Nice to meet you, Sasarbe. What's your name?
Amir.
Amir.
Yes. Sarwar.
Sarwar. Bekhruz. Dhalinyartan waxay ka yimaadeen Uzbekistan. Waxa ay soo doonteen sawir inay la galaan.
You are new YouTube bloggers?
Yeah, I'm new. Inshallah, I will be famous one day. Famous, inshallah. Very nice to meet you guys. Okay?
Thank you.
Yes, thank you. Take care. Cuntada ay timidday, cuntada dhadhaminaynaa. Sidiina loo macaanaynaya maaragta. Bismillah. Hilibkaa ku yaal. Kow. Annaga haddaan Soomaalina waa hilib jecelnahay mogta. Laakiinse way soo carfaysaa. Bismillah. Hilibku waa macaan, maasha Allah. Waxaan siinaynaa 8. Hadda meeshan gadaasheenna waxaa ah suuq weyn oo caana oo la dhaho Chorsu Bazaar. Suuqan oo ilaa waqtigii Silk Road ka shaqaynayay oo ah mid ka mid ah suuqyada ugu weyn ee ilaa hadda shaqeeya ee ka jira bartamaha Asia ayaanu gelaynaa. Suuqan wuu ka weyn yahay keliya suuq, waxaa lagu gadaa wax walba, macnaha wax kasta oo u baahan yahay faamilku, laga bilaabo khudaarta, hilibka iyo maaragtay waxyaabaha farshaxanka gacmaha lagu sameeyey, sijaayadihii, dharkii, yacni wax walba. Meesha hilibka waa soo uraysaa, laakiin hal mid baan ku arkay, hal xaboo duqsi ma joogo. Wallaahi hal xaboo duqsi ma joogo. Subxaan Allah. Dhulku waa kulayl, waa 34 buu marayaa hadda, mise 33 hadda weeyaan ya. Laakiinse saas ay tahay hal xabo oo duqsi oo ma jeedo meeshaas oo hilibka. Subxaan Allah. Innagana heer innaga maxaa nagaga dhacay nadaafadii? Meelaha hilibka lagu iibiyo waa meelaha ugu wasaqda badan leh, waa meelaha ugu duqsiga badan leh, waa meelaha why nadaafadda ha lagu dadaalo. Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada, nadaafadda ku dadaala. Subxaan Allah. Wallahi waa kutusayaa isug. Fiiri, fiiri. Marka nadaafadda ha lagu dadaalo. Meelahaas waa meelihii loo baahnaa inaan maaragtay iska ilaalino inuu naga wasakhowdo, laakiinse haddana waxay tahay meelaha ugu daran.
Wiilkan dhallinyarada ah oo gadaya xawaaji ama geedo ayaa iigu wacay oo igu dhahay, "Kaalay ii dhadhami." Markii aan ku dhahay, "Walaal, ma iibsanayo," wuxuu igu dhahay, "Kaalay dhadhami oo duub oo dadka la wadaag."
Okay.
No chili, chili no, chili no. All good.
Very good, yeah.
Masala.
What's your name?
Name? Toib John. No.
Very good. Oh, smells very good. Azamat. Nice to meet you guys. My name is Muhammad.
Muhammad.
Yeah.
Isim.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashkent good.
Tashkent very good.
Samarkand tomorrow.
Inshallah. Samarkand, Bukhara.
You Samarkand. You're from Samarkand.
Are you from Samarkand?
Ah.
Okay.
From Registan.
I'm going to Samarkand, I'm going to Bukhara, I'm going to Khiva. All, inshallah. Nice to meet you guys, okay?
Bye bye.
Bye, assalamu alaikum. Dad ganacsi haystaan oo qofka maradu tahay idiin soo galo, soo dhaweeya. Waxaa dhahdaan, "Halkan maxaan kaa iibinaa, maxaan ku sameynaa, kan kale inta waxbaa yaala, kan soo fadhiisi." Sababtoo ah waxaa jira waxaa weeyaan waa xayeysiis bilaash ah. Qofka marad kula yimiday ma ogid Qofkaas waxaa laga yaabaa millions baa ku xiran hadduu rabo, ma ogaan kartid. Ya Soomaalida markaa kamarada dadka qaar, Soomaalida maaha, dadka qaar marka kamarada ula gasho waxay ku dhahayaan, "Demi, demi kamarada, maxaa? May, may, hayga duubin, hayga duubin kamarada. Maxaa lagaa qaadaya? Dhar baa xiran tahay." Doesn't matter. Dadkuba waa kuwa ku arka maalin walba. 150 kamaradood baa dariiqyada ku xiran, maalin walba lagaa duubaa. Asalaamu calaykum. No. So, ay, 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 ay. Somalia. Somalia.
Somalia?
Yeah. Africa.
Africa.
Yeah. Yes, nice to meet you guys.
Nice to meet you. أخي كيف حالك؟
الحمد لله، كيفك؟
الحمد لله.
تحكي عربي؟
أرى a little bit and
A lot of cool stuff, a lot of cool stuff. All these are from Uzbekistan?
Yes.
Oh, Abiy Ahmed. You have Abiy Ahmed? Hey guys, they got Abiy Ahmed. They didn't get our president. Oh my God, I have to get out of here. Meeshaan iga dambeysa waa madarasad, waa mid ka mid a madarasadaha ugu waaweyn dalka Uzbekistan. Waxay shaqaysaa 450 sano. Waa meel taariikhiya, waqtigii maaragtay dadku ay diinta aad u baran jireen, ay diintu aad ugu adkayd, halka ardayda lagu hayn jiray, diinta lagu bari jiray. Gudahaan u gelaynaa, bal waxaan eegaynaa sida u eg tahay meesha gudaheegu.
Markii aan madarasada galay ayaan waxaan la kulmay dhalinyartan Uzbek ah oo hadda ku baranaysa luqadda Carabiga iyo diinta Islaamka madarasadan Kokaldesh Madrasa oo aad qadiimi u ah. Dhalinyartan oo ii sheegay inay soo badanayso barashada diinta Islaamka iyo luqadda Carabiga sannadihii u dambeeyey. Dalkan oo hoos tegi jiray wixii loo yaqaanay Midowgii Sofiyetka ayaa waxa uu ahaa mid lagala dagaalamay diinta Islaamka iyo ku dhaqankeeda. Halkani waa Hadrati Imam Complex oo ku yaala magaaladan Tashkent. Halkan oo ah mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan magaaladan Tashkent ayaa waxaa ku duugan imaamkii weynaa ee caanka ahaa oo in badan ay maqleen magaciisa, Abubakar Moxamed Alkafaali Shaashi, oo ku takhasusay cilmiga fiqiga. Abubakar Moxamed Alkafaali Shaashi wuxuu ku dhashay magaalada Shaash oo maanta loo yaqaano Tashkent ee caasimadda dalkan qarnigii 10aad. Imaam Abubakar wuxuu waqti badan geliyey inuu safro oo uu barto diinta Islaamka, sharciyada diinta Islaamka, theologyga, Carabiga iyo science-ka. Kabacdi waqti dheer wuxuu noqday mid ka mid a culimmada ugu waaweyn ama fuqahada ugu waaweyn ee diinta Islaamka. Imaam Abubakar Moxamed Alkafaali Shaashi wuxuu ku dhintay magaaladan Tashkent sanadkii 976dii, waxaana uu ku duugan yahay halkan aan taagannahay maantay ee Hadrati Imam Complex.
Maanta waxaan ku tusayaa hotel noocee ayaad ku degi kartaa $21 caasimada dalka Uzbekistan ee Tashkent. Haddii aan ku bilowno qolka oonan ahayn wixii ugu fiicnaa meesha, qolku waa qol iska basic ah. Waxaa ku yaala meesha dharka dhigan lahayd, halkan talaagada ayaa ku jirta ama qaboojiye, shaah, biyihii waxaad ku kuleysan lahayd, waxaagii oo dhan, TV-gii, qaboojiyahaagii qolka kuu qaboojinayay. Sariirtu ma weyna, laakiinse waa kugu filan tahay. Sijaayadii haddaad rabti inaad dukatid. Okay, musqusha maxaa la dhahaa, shukumaan, tuwaal nadiif ah, caday, shampoo, wax kastaa ku yaala. Ma fahmi karo sida ay suuragal ku tahay inay lacag ka sameeyaan, laakiinse laba shay oo kale ayaa noo haray. Waa idin tusayaa yarsiga oo kasii fiican weliba qolkan adiga ku gaarka ah.
Ha iloobin waxa aad bixisay waa $21. Quraacani ma ahan five star hotel, laakiinse waxaad ka helaysaa wax walba oo aad u baahan tahay. Waxaa yaala ukumo kala duwan, waxaa yaala sausage waxa loo yaqaano, waxaa yaala rootiyo kala duwan, khudaar kala duwan, kafe, shaah, cabitaan, wax walba oo aad u baahan tahay quraac ahaan.
Qolkaagii, quraacaagii, sauna, pool, wax kasta $21. Meelaha qaar hostel xitaa $21 kama helaysid. Well, what do you think? Haddaad timaado Tashkent, Uzbekistan, waxyaabaha aad u baahan tahay inaad soo aragto waxaa ka mid ah metro stationka, waayo waxay leeyihiin mid ka mid ah metro stationada adduunka ugu quruxda badan leh. Kani waa mid ka mid ah train stationada ugu quruxda badan leh ee dalka Uzbekistan. Waa mid caan ah, waxaa la dhahaa Cosmo.
Kabacdina asalaamu calaykum. Kabacdina waxaan tegaynaa adiga laba kaanoo haray, labadaasaan tegaynaa, soo fiirinaa. Very beautiful, masha Allah, unique weeyaan. Nadaafadda ka daran iyo meesha maaragtay sida ay u habaysan tahay, masha Allah. Bal fiiri, waa mid ka mid ah stationadii ugu quruxda badnaa een ku arko maaragtay adduunka. Kulli waddamadan Asiada qaybta soo xigta dhinacan Russia iyo dhinacan xigta waxay ka dhiseen metro station aad u qurux badan, laakiinse so far midkan, masha Allah, very beautiful, wow, very beautiful.
Waxaan la kulmay dad badan oo wanaagsan oo ixtiraam badan. Waxaan cunay cunto macaan. Waxaan maray dariiqyada magaalada qaybteeda casriga ah. Waxaan kaloon arkay taariikhda ku duugan dalkan, dalkan oo loo yaqaano dalkii culimada. Waxaan nasiib u yeeshay inaan maro dariiqyadii ay mareen mid ka mid a culimada diinta Islaamka ugu waaweyn. Magaalo walba iyo dal walba oo aan booqdo wuxuu igu reebaa xasuus aanan iloobi doonin. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo booqday oo aan idinla wadaagay dalkan aadka u quruxda badan leh iyo shacabkan aadka u wanaagsan ee ixtiraamka badan. Fiidiyogeennii ku saabsanaa magaalada Tashkent ee caasimadda dalkan Uzbekistan ayaan kusoo gabagabeynaynaa halkan. Waxaan idinka mahad celinayaa daawashada aad daawateen. Fadlan subscribe dhaha, like-na saara. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waa inoo iyo fiidiyoga xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.